Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii kala socodsiino xarunta telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan xidhiidhka horumarinta caalamiga oo ay weheliso safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Ingiriiska ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland oo kula yeeshay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayey wasiiru dowlaha Britain u qaabilsan arrimaha horumarinta Afrika oo ay weheliso safiirkii dhowaan Ingiriisku usoo magacaabay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo UK, layskana kaashan lahaa wax kastoo waxyeelayn kara arrimaha nabadgelyada ee ay Somaliland ku caanamaashay kuna majeertaan beesha caalamku. Ujeeddada ugu weyn ee wafdigan Ingiriiska ayaa ay u yimaadeen Somaliland ayaa ahayn heshiis ay kala saxeedeen Somaliland iyo UK, kaasi oo ahaa sidii Britain ay Somaliland uga yegleeli lahayd mashaariico kor loogu qaadaya adeegyada aasaaska waa nolosha shacabka Somaliland, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen xoojinta amniga, ganacsiga, biyaha, laydhka iyo kobcinta sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF. Shirkaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay wafdigaasi oo muddo soday ayaa markii laga soo baxay waxaa si rasmiya qalinka ugu kala duugay dowladaha Somaliland iyo UK, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiiru dowlaha Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika. Markii ay kala saxeedeen ayay si wada jira warbaahinta ugu faahfaahiyeen labadaasi wasiir waxa ay kala haayeen iyo weliba ujeedada shirkaasi. Waxaana hadalka ku horeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biix Yunis, oo sheegay in Britain ay wax badan ay tarta Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo halkan kusoo dhaweynay Minister Shapps iyo Ambassador Matthew iyo wafdiga ballaaran ee la socday ee ka socda dowladda Ingiriiska, oo aanu maanta halkan wada hadallo lahayn. Madaxweynuhuna kusoo dhaweeyey xafiiska madaxweynahan kusoo dhaweynay, aanu ka wada hadalnay arrimo labada wadan khuseeya. Si ay ula socotaan, labada wadan waa laba wadan oo cilaaqaad walaaltinimii ka dhexayso dheer, waa cilaaqaad taariikhi ay leh, wax tar badanna na siiya haddaan nahay Somaliland. Marka arrimahaanu maanta halkan u nimid aanu ka wada hadlayn waxay ka ahayd ka mid ahaa Somaliland Development Fundka iyo mashaariicda faraha badan ee dowladda Ingiriiskuna siiso. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay sidii loo bilaabi lahaa wada hadallada ee dowladda Ingiriiska iyo dowladaha caalamka ay noo dhexgeli lahaayeen. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay arrimaha ku lug leh electionska. Si fiican bay wada hadalladaasi noogu dhaceen. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska iyo wasiirka iyo wafdiga la socda walaaltinimada weyn ay muujiyeen iyo waxtarka ballaaran ee dadka Somaliland siinaya.
Wasiiru dowlaha UK u qaabilsan horumarinta Afrika, Master Grant Shapps, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Somaliland siday u soo dhoweysay, waxaanu sharaxay mashaariicahaasi ay dowladdiisu ka hirgelin doonto Somaliland.
Thank you very much for the hospitality today. We had a very fruitful discussion, subjects which are of importance to both of our countries, from trade, security to energy and water, and of course those memorandums of understanding that we've just
Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida fiican ee naloo soo dhoweeyey. Shirkan aanu la yeelanay madaxweynaha waxaanu kaga wada hadalnay sidii loo hirgelin lahaa mashaariic muhiima oo ay ka mid yihiin ganacsiga, nabadgelyada, sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaa kale oo heshiiskayaga ku jiray oo aan saxeexay yagleelidda laydhka, biyaha iyo kuwo kale. Waxaan rajo weyn ka qabaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u fulaan dhammaantood mashaariicdaasi. Waxaan jecelahay wada shaqaynta iyo xidhiidhka fiican ee u dhexeeya Somaliland iyo UK. Heshiiskan ay wada saxeexdeen xukuumadda Somaliland iyo Britain ayaa ka mid ah mashaariicaha kala duwan ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda go'aankii maxkamadda dastuuriga ah. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Cali Caana Dhame.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen waxay ku sheegeen in xisbiga Kulmiye uu soo dhoweynayo go'aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aanu diyaar u nahay, bay yidhahdeen, in aanu ugu dhaqanno sidaasi uu yahay. Waxaa kale oo aanu si gaara, buu yidhi war-saxaafadeedku, u soo dhoweynaynaa qodobka saddexaad ee go'aanka maxkamadda sare ee isagu amraya in dhinacyada doorashadu khusaysa soo afjaraan muranka taagan. Sidaasi awgeed, ka xisbi ahaan waxaanu jecelahay in arrintaasi laga midho dhaliyo, iyadoo horeba xisbiga Kulmiye uu ugu jiray sidii loo dhammayn lahaa khilaafkan loola soo afjari lahaa. Waxaanan ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka ah inay nagala howlgalaan dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiskii hore loo galay. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxinaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wararka kale aan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay weheliyaan wasiirka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika iyo safiirka Ingiriiska ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa si wada jira u kormeeray xanaanada xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wafdigan Ingiriiska ah oo dalka booqasho ku joogay ayaa soo indheindheeyey xaruntan caafimaad ee Maxamed Mooge, taasi oo ay gacan siiso hay'adda mucaawinooyinka ee DFID. Waxaana wafdigu ay si buuxda u soo mareen qaybaha ay xanaanadani ka kooban tahay, iyagoo xog waraysiyo la yeeshay mas'uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo kuwa degmada, gaar ahaana xanaanada Maxamed Mooge. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mrs Faa'ise Xaaji Axmed, ayaa waxay halkaasi ka soo jeedisay warbixin dheer oo ka hadlaysa xaaladda caafimaad ee wakhtigan iyo adeegyada wasaaraddu bixiso. Waxaa iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, iyo sidoo kale madaxa waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, Xuseen Axmed Xaashi. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda HBA ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi, iyadoo wafdiga Ingiriiska ah la guddoonsiiyey hadiyado ay shaqaalaha caafimaadku siiyeen. Waxaa iyaguna si ballaadhan ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda wafdigan ballaadhan ee Ingiriiska ah. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo aada ugu mahad celiyey islamarkaana ka codsaday wafdigan Ingiriiska ah inay ballaadhiyaan taageeradooda kala duwan ee ay siiyaan dalka Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ambasadorka Somaliland iyo Soomaaliya, madaxa hay'adda DFID iyo wafdi kale oo ballaaran oo la socday waxay soo booqdeen MCH-ka Maxamed Mooge oo ay DFID caawiso, si ay u arkaan caawimaday dhiibeen waxay qabanayso. Way arkeen adeegyada kala gedisan ee lagu bixiyo centerkan oo ay hirgeliyeen caawimaday bixiyaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku uu ku yimid cagihiisa oo uu arkay isbeddelka deeqda UK bixiso ay samaysay. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa wasiirka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan MCH ka Maxamed Mooge oo shaqo wacan qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda HBA oo iyana caawisa halkan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka wafdigan culus ee soo booqday si ay u arkaan caawimada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka meesha ay marayso. Wayna arkeen, aadna way ugu farxeen.
Wafdiguu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee baryahanba socdaalka howleed ku marayay gobolada dhinaca bari dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kulan kula yeeshay maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kaasi oo laga hadlayay xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wariyahayaga gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo sidii bulshada gobolka Sanaag ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax kasta oo ammaanka wax yeeli kara ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka kheyraadka biyaha, gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Gabiley, xildhibaan Jir Bulqaas, maayirka degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada gobolka iyo salaadiinta, cuqaasha iyo haldoorka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ku dheeraaday muhiimadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida maamulkooda ay uga go-an tahay xoojinta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Sanaagba.
Sacaadatu wasaaraha, gobolku waa gobol nabadgelye ah. Runtii dadka joogaana waa dad aada u fiican. Dee meel kasta way iska dhacayaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinku way ka dhacaan, hase yeeshee waa dad wanaagsan oo runtii dee dowladdana la shaqeeya, iyaguna amniga iyo nabadgelyada aada uga shaqeeya. Waxaan anigu idinku baraarujinayaa inaynu nabadgelyadeena adkaysano oo aynu meel uga soo wada jeesano wixii shaqaaqo iyo mushkilad ku abuuraya nabadgelyadeena.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdigii wasiirada oo iyaguna dhinacooda ka warramay go'aamo ay ka soo saareen hawshii nabadda ee ay gobolka u yimaadeen.
Intii hadda la yimid oo la wada hadlay oo haddii allaba ku yahay meel fiican baa hadda warbixintii iyo war isweydaarsigiiba marayaa, hawshiina waa lagu maqan yahay. Waxaanu bixinay 15 casho oo muhlad ah, 2 wiig. Waxaanu u jeednaa yaan marmarsiiya la helin, wakhtigiibaa cidhiidhi noqday baanu u jeednaa. Muddadiina dhowr maalmood baa hadda ka tegey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, saacatal ijaabana Ilaahay uga ducaysanaynaa, in ducada aan ku ducaysanayno oo kulligeen u dana oo nabadgelyada u dana in ay mustajaab xagga Ilaahay ka noqoto, oo ciddii markaa way gacanku dhiiglihii dhibtaa geystay gacanta lagu soo dhigo. Tii dambe iyaduna oo ka dhacday Dhaabeeda ka dhacday, iyaduna waxaanu bixinay ilaa iyo bisha August la yidhaah baa lagu talagalay in ay aanu hawshaa loo soo noqdo, hadda laga sii shaqeeyo. Ciddii markaa hawshaa mas-uuliyadda ku lahayd waa u kala dab qaadnay, iyaduna hadda meel fiican bay maraysaa.
Waxaan idin leenahay sharciga iyo boliiska iyo nabadgelyada inaad meel uga soo wada jeesataan, qofkii wax dhimo qabataan, kii wax loo geysto la dhaahiyo, kii dhib ku dhacdo uu samro. Inta aada iyo aad baanu idinku boorinaynaa, waana garanaysaan. Intanuna waaba waxgaradkii runtii, oo waa intii nabaddaba waday. Waxaa laga yaabaa intii shaqaaqada waday inayba inaga maqan tahay.
Dadweynaha reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, nin dad wax ku fiiqay, xabad ku fiiqay, ama naf kale oo bini-aadana isku dayay inuu threat gareeyo ama halis ku maaragtay cabsi geliyo ama kuwa dhufta, fadlan yaanu idinka baxsan, dadweyne yaanu ka baxsan. Ha ku hadlaynin bilays keliya. War fadlan dadweynahu caawiya ciidankiina, barbar taagnaada, ogaada baan idin leeyahay. Hadda gobolladaanu joognay, Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco, runtii kama dhacdo intuu qof xabad ku fiiqo inuu lugeeyo iska socdo. Dadweynaha ku urura, shacabkaa soo qabta.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay boqorada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo iyaguna dhammaantoodba dhinacooda ballan qaaday inay si isku mid ah nabadgelyada xoojinteeda ay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga nabadgelyada ee isla gobolkaasi ayaa gaashaanka ku dhiftay wax kasta oo xudhimaya nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, waxaana ay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahaya gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Faarax.
Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, guddida nabadgelyada oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka ayaa sheegay mowqifka ay ka taagan yihiin hadallada ka soo yeedhay mucaaradka, waxaanay shacabka ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada oo aanay dheg jalaq u siinin kuwa aan ka talinaynin masiirka ummadda.
Madaxweynaha Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha kale ee qaranka waxaa bedeli kara oo keliya golo lasoo doortay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay. Sidaas waa dastuuriya. Qodobka kale, waxaan la yaabanahay anu maanta labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa oo hoos tegey ashkhaas magac la baxday. Waxaad moodaa inay kalsoonidii ka dhimatay xisbiyadii. Waxaan idin leeyahay aynu ilaashana nabadgelyadeena. Annagu ka gobol ahaan haddaanu nahay guddida nabadgelyada, cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa halkay doontabaa ka timaadee, waxaanu nahay kuwa ka hortegaya goobaanaya hodheelada. Waxaan leeyahay iyo goobaha la iskugu yimaado. Qoraalla waanu soo qornay. Waxaanu leenahay shirar aan sharci ahayn oo ah inqilaab, sidaa tiifiyada ka dhegaysanayseen, dowlad baanu dhisaynaa baa la yidhi, dowlad qaran baanu dhisaynaa, ciddii dalkan hogaamin lahayd baanu ku dooranaynaa. Eradeeda ka soo yeedhay kuwaasay ahaayeen. Shirarka caynkaasa taageeradiisa iyo waxqabashadiisa noocuu doonaba ha ahaade, xisbigu doonaba ha ahaado, shir siyaasadeed oo xaaladan aynu maanta ku jirra taagan ka ogolaan mayno meeshii lagu qabto.
Shirar aan caadi ahayn oo aan dastuurka waafaqsanayn lagu dhawaaqay. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inaanay u haqal taagin, inay ilaashadaan nabadgelyooda, waayo qof waliba caruurtiisibaa iskuulla ku jirta, wuxuu ku jiraa sarfeefar uu noloshii reerkiisa uu baadi doonayo. In cidi ka dumisana ma fiicna. Nabadgelyadu hadday tahay maamulka, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay mataqaanaa cid kasta oo Somaliland ku nool, waa u dan.
Waxaa laga hayay haddaan mahsanaan jiray miyir doorsanaa beri miiraabayo mugga waa ilbax. Dadweynaha reer Burco way ka koreen marka xaqiiqada loo hadlayo in nin isagu dantiisa gaarkaa iska wata oo aan qaranka u danaynayn oo gobolka u danaynayn inuu qori dable kula soo dhexdhaco way ka koreen. Waxaan kusii adkaynaynaa dadweynaha reer Burco inay ka feejignaadaan inay ku milmaan hirdanka siyaasadeed ee ay wadaan ashkhaasta danahooda gaarkaa ka shaqaynaya, ee aynu ka wada shaqayno danaha qaranku leeyahay. Waxaa fiican inuu waxu tudho oo sidii Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo maalinta mucaaradka ahaa qaabku u shaqaynayey inaad kaga dayataanoo waa macalinkiinnii siyaasaddee, arday baa tihiini, aad kaga dayataan qaabkuu ku soo gaadhay kursiga ugu sarreeya qaranka.
Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan gobolka Togdheer inay gobolkeenu waa degan yahay, amnigiisu aad buu fiican yahay, inaynu amnigeennuun ilaashanno. Hadalladaa lasoo tuurtuurayo ee inooga imanaya xagga caasimadda inaynaan dhagaha u taagin. Annagu haddaan ciidanka biliiska nahay, diyaar baanu nahay, annagoo aanaan cidna ku tacadiyeynin, cidna aanaan weerarayn, cidna aanaan waxaynayn, inaan amniga ilaalino.
In amniga la ilaaliyo. Annagu siyaasadda had iyo jeer ma fargelino, kamana shaqayno, hawsha iyadana maaha. Laakiin hawsha iyada waxaa ah ammaanka. Shaqada iyada waxaa ah gudaha iyo dibaddaba in ammaanka dalka aanu ilaalino.
Qolada mucaaradka muddo kordhinta ay ka hadlayaan, 18 bilood iyagaa ogolaado saxeexay, oo marka hore saxeexay intaan guurtiba u tegin. Hadday odayaasha guurtidii qaranka ugu sarreeya ay ka qabsadeen 3 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale ay ku darsadeen, dee wax dhibi kumay jir.
Dhinaca kalena, qaar ka mida dadweynaha Burco ayaa sheegay inay dhisan tahay dowlad ay ku qanacsan yihiin hogaaminteeda.
Waxaanu qaadacsannahay ama ka soo hor jeednaa cid kasta oo qabata shir lagu duminayo Somaliland ama wax lagu yeelayo nabadgelyada iyo masiirka dalkan. Waxaana xaaraan ah cid aan lahayn sharci oo ku fadhiin sharci inay ka talisa masiirka dalkan iyo dadkan, sida madasha iyo cid la mida.
Waxaan ku hadlayaa afka dumarka Togdheer ee nabadda jecel. Waxaanu ku joognaa dowlad dhisan. Waxaanaanu ka hadlaynaa arrinkii aanu maqalay ee ah raggii aanu islahaynaa doorateenoo yidhi dowladi ma jirto. Dowlad baanu haysanaa. Afkaa waxaanu u baahannahay inaad ka noqotaan haddaanu na shicibka aad doorashada ka doonayseen. Sir baa noo sheegteen aan laydinku dooran.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aan idinooga hayno wariyahayaga Farxiyo Laki ee gobolka Awdalla waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Cisbitaalkan oo ah mid caalami oo loogu magac daray Caafi ayaa waxaa ka howlgali doona Dr Saad Xaaji Xasan, iyadoo diyaar uu kuula yahay adeegyada caafimaad ee kala duwan. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Doctor Rood Ibraahim Rijaal, waxayna ka warbixisay isbitaalkan iyo howlaha uu qaban doono.
Caafi Hospital iyaan maanta albaabada u furaynaa. Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay pharmacy-ga oo aynu dhex fadhino, laboratory-ga, sawirka la saari doono hooyooyinka, qaybta dhalmada iyo qaybta qalliinka haddii Ilaah awoodda badbaadiyo, iyo qaybtii outpatient-ka ahayd. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin iyo culimaaudiinta gobolka, waxayna u duceeyeen dhakhaatiirta furatay cisbitaalkan cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
Inta imanaysa ee xanuunsanaysa waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo daweyn uu ka siiyo. Iyagana waxaan u rajaynayaa gacantoodu gacan dawo leh inay noqoto oo Ilaahay dawada ugu soo dhiibo.
Waan kuugu ducaynaynaa, waan kuugu ducaynaynaa, waan kuugu ducaynaynaa. Ilaahay gacantaada dawaha ka siiya dadka ku hodan oo ku liibaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay bahda caafimaadka iyo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxayna si qoto dheer uga hadleen cisbitaalkan iyo muhiimadda uu yeelan doono bulshada reer Awdal.
Caafi Hosbital oo maanta inoo furmayo xafladiisa joogno iyo ciid iyo tiimka furtayba aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa shaqaalaha meeshaa jooga iyo dhakhaatiirta meeshaa joogtaay inay quality-gii leeyihiin isbitaalka ay ku wadayeen.
Waxaan ku kalsoonahay dadka halkan iskugu yimid in ay contribution fara badan oo dhinaca caafimaadka ay ka geysan doonaan bulshada u baahan ee ku nool gobolka.
Waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa Ilaahay inuu ku asturo, uu gacantooda ka dhigo tu baraka leh.
Ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax oo soo dhoweeyey dhakhtarkan cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
Sida fiicanaad u dadaalaysaanna waan iniigu bogaadinaynaa. Mar walbana inaad degmada qaybteeda caafimaadka wixii ka dhiman aad ku soo kordhisaanna waan iskiin berber taagaynaa.
Waa dhakhaatiirta waan hambalyaynaynaa, wax fiican baa soo kordhiseen baan leenahay. Marka runtii naxariis badan oo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga dadka jilicsanba, intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Isku soo wada duubo, cisbitaalkan caalamiga ee Caafi ayaa noqon doona mid bulshada u soo dhoweeya adeegyo caafimaad oy meel fog u tegi jireen. Waftixiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.
Maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Laasgeel ayaa xusbiyada mucaaradka u soo jeediyey inuu hoggaansamaan shuruucda waddanka, islamarkaasina u soo jeeday inaan cidna laga ogolaanaynin inay wax u dhinto nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wariye Saleeban Haybe Lambad.
Kulanka ballaaran ay isku yimaadeen maamulka degmada Laasgeel, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba bulshada ku dhaqan degmada Laasgeel waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra, iyagoo dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey inay ilaaliyaan sharciyada dalka, islamarkaana ku tilmaamay madasha wadatashiga mid aan sharciyada dalka meelna kaga jirin. Mudaan Shabcaan Juriil iyo Caaqil Axmed Maxamed Warsame iyo Caaqil Mascuud iyo dhallinyarada degmada Laasgeel ayaa dhammaantuba ay xuseen sida aanay cidna uga ogolaanayn cid kastoo nabadgelya dalka wax u dhimaysa.
Haddaanu nahay degmada Laasgeel, waxaanu taageersannahay mowqifka maxkamadda sare ay ka gaadhay arrimaha. Nimankaana waxaanu leenahay, odayaasha ah ayaa soo halgamaynaa, waxaanu leenahay madasha wadatashigai waxaan ay odayaashaana waa mahadsantihiin. Dee waxa weeyaan hoggaansama sharciga dalka.
Ninkii madaxnimo doonaya ee madaxnimo doonaya ama kusoo sanbixinaya ama hunguri ka haya, dee inuu xeer dhigtaa weeye. Madaxnimadiisa xeer u dhigtaa, taa dambe doonaya waa inuu xeer u dhigtaa. Hadduu xeer u dhigan waayo, isna gelinaysa taa uu doonaya way ka ciidoobi uun.
Waxaan leeyahay, haddii aad dalka iyo dalka dadka xushmaynaysaan, gala asxaabaha siyaasiga baan leeyahay, asxaabaha siyaasiga kasoo tartama oo gala baan leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maxkamaddu aankay ku dhawaaqday. Haddaanu nahay degmada Laasgeel, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa xisbiyada mucaaradka waxa uu soo jeediyey inay xaq dhowraan sharciyada dalka, islamarkaana shafo sharciya ay ku doonaan wixii ay tabanayaan, isagoo guddoomiyuhu geesta kalena madasha wadatashiga ku tiraabay kuwa aan sifaha sharciga dalka meelna kaga jirin. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Laasgeel waxa uu tilmaamay in nabadgelyada dalka aanay cidna uga daba fadhiisanayn cid kastoo wax u dhimaysa.
Xisbiyo waynu garanaynaa, laakiin wixii kale soo raacaa dee waa wax khayru sharciya. Cid walibana waxay dooni doontaa markaa in NGO-yada dalka ka jira ee NGO iskuna inay iyaguna shirar qabtaan oo ay maaragtay wax national issues inay iyaguna yidhaahdaan waa ka hadlaynaa. Laakiin dastuurku cidda siyaasadda uu doonaya inay ku tartamaan ee aynu garanaynaa waa saddex xisbi qaran ayaa siyaasadda ku tartamaya oo xisbulxaakimka talada haya markaa iyo laba xisbi mucaarad. Wixii kale ee jiraa ee halkaas soo raaca waa wax iyagu sharciyadda ka baxsan. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan kula talinaynaa muddo kordhinta la sameeyey ee golaha guurtidu sameeyey, cid kasta oo aqoon leh ama shuruucda dalka garanaysaa cidda awooddu siinaysa muddo kordhinta waa golaha guurtida. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha golaha wakiilada markuu leeyahay tala qaran uu ku baaqayo, golayaashii qaranka ee sharciga ahaa buu guddoomiye mid ka yahay oo uu madax ka yahay golayaashii la doortay ee electedka ahaa ee dastuuriga ahaa oo ah golihii sharci dejinta. Cabdiraxmaan waxaan leenahay guddoomiyihii golaha wakiiladaa tahay, kursigaaga waa kuu muuqda baanu leenahay Cabdiraxmaan.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa nabaar tacsiya soo gaadhsiiyey eheladii iyo qaraabadii iyo weliba fanaaniinta qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland geeridii ku timi Cabdilaahi Diiriye Sooraan oo dhowaan ku geeriyooday, Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan magaalada London ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen eheladii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba geeridii ku timi Cabdilaahi Diiriye Sooraan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay yidhaahdaan kullu nafsin daa'iqat almowt, naf waliba mowtka waa dhadhaminaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaalkiisa mariyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa ehelkii qaraabadii ka geeriyooday Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan. Runtii dee sidaa uu soo sheegay odaygu Xudaydi, waxuu ahaa nin khaatimadiisii dee Ilaahay khayr uga dhigay oo xilli wanaagsan ku jira, xilli uu Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Wuxuun baynu inagu odhan karaynaa maanta duucii naga mudan yahay, Ilaahay qabriga ha nuuro, jannadiina ha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriya ha ka siiyo.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka tacsiyeeyo Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qabriga ha u noqo.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV Qaranka Somaliland, London.
Ururka Yes Sports ayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal waxa uu gaarsiiyey deeq dhinaca sportiska ah, sida uu kusoo waramayo weriye Cabdinaasir.
Ururka Yes Sporti ee fadhigoodu yahay dalka Holaan ayaa agab gaadhsiiyey dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ee degmooyinka Baki, Xariirad, Lafaciise iyo Araabi. Madal si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu kala wareejinayay agabkan ciyaareed ayaa waxay ka qabsoobtay magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Cali oo ku hadlaayey magaca dhallinyarada loo soo wakiishay agabkan ciyaareed, waxaana uu farta ku fiiqay ciddii soo dirtay iyo waxa uu ka kooban yahay agabkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta way taariikhdu tahay 23-kii Julaay 2015. Waxaa soo gaadhay walaal ka mida walaalada Cabdi Idris Axmed agab ay soo gaadhsiiyeen ururka Yes Sports oo inta badan ka howlgalaa qurbaha, oo inta badanna agabkii soo gaadhsiiya ciyaaraha dhalinyarada gobolka. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya oo dhalinyarada isboortiga iyo arrimaha ku xidhan ay aada ugu farxi doonaan agabkii oo soo gaadhay. Waxaana insha Allahu si gaara loogu mahad celinayaa oo maanta aan u mahad celinaynaa inay agabkaas soo gaadhsiiyaan dhalinyarada isboortiga ku xidhan Mahdi Faarax Aadan iyo Liibaan Buux Nuux, Xasan Cabdi Muuse, Aadan Muuse Odowaa, Cabdilaahi Miicaad Caynaan, oo shantaa nin oo qurba jooga ayaa gacanta ugu weyn ka geystay, iyagaana soo nidaamiyey barnaamijka quruxda badan leh.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalkaas ka daba qaatay xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo qalabkan isboorti u guddoomay deegaanada loo soo diray, waxaana hadalladood ka mid ahaa.
Mahadnaqaya tiimka soo diray agabkani isboortiga ee kusoo hagaajiyey dhalinyarta magaalada Boorama, mid ka mid a Cabdi Idriis Axmed kusoo waraajiyey Yes Sport, oo runtii ah caan ku ah agabyada waxbarashada ee gobolada Awdal iyo Selel.
Maanta madashan xafladda moogtana lagu guddoonsiinayay agabka dhalinyarada ay soo dirtay ururweynaha ururka Yes Sports. Waxaan leenahay sportiskii aad soo dirteen iyo qalabkii aad soo dirteen way naga guddoonnay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalaha noo gartay inay qalabkan soo gaarsiiyaan Deegaanadii ay ka tegeen.
Marka koowaad waxaan mahad gaara u jeedinayaa walaalaha Yes Sports iyo Cabdi Idriis oo ah wakiilka u jooga gobolka Awdal. Mahad gaaraan u jeedinaynaa qalabkayna kusoo hagaajin Cabdi Idriis, ciyaartana waan ku guddoonay.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Ururka dhallinyarada mutadawiciinta ah ee Solo Association ayaa agab isugu jiray buugaag, kuraasta, muurado iyo qalab kala gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Alhidaaya Iskuul ee degmada Coodanle. Gudoomiyaha ururka Solo Association, Cabdiraxmaan Siciid Aamusane, ayaa sharaxaya ujeedada agabkani.
Farxad noo ah inaanu maanta joogno deegaankii Coodanle, iskuulkii Hidaaya, oo aanu soo gaadhsiinay intii awoodeyda ahayd, wixii aanu magaranaysaa aanu anagu awoodeyda noqotay. Dee kolley togba taagtii ayuu rogmadaayay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyartii qiimaha badnayd ee muxuu ahaay arrinkaa ka fikirtay dal iyo dibadba. Kolley dhalinyarta badankeedii iyo muxuu ahaayey arrinkan ciddii aasaastay waxay magaranaysaa ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, laakiin way jireen xubno qurba jooga oo iyaguna muxuu ahaaye fikirka iyo muxuu ahaaye wixii arrinaba nagu biirinayey.
Waxaa iyaguna uga mahad celiyey kaalmada ururkani soo gaadhsiiyey maamulaha dugsiga Alhidaaya ee Coodanle, Faarax Maxamuud Maxamed Gelow, iyo xubno ka mida odayaasha Coodanle, waxayna kula dardaarmeen qurbajoogga iyo ururada kale ee dadka deegaanadaasi inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanadooda.
Xil qaaday ee noo keentay maanta alaabta tan hadiyadda ah ee dugsigan hoose dhexe, aad baanu idiin salaamaynaa dhalinyarada caynkaas farsamadaa gashay, iyaga oo dadkoodii u samafalaya, awoodoodii wixii ay qaban karayeen maanta loo keentay.
Ilaah wanaag inta ka abaalmariyo. Annaga insha Allahu tacaala inta dambe dadka waxaan ka rajaynaya saasoo kale loogu daydo oo waddada wacan ee garashada ah, isxilqaanka ah, ee bilowga ah ee waalideen inoo bilaabeen, dee aynu inteena kalena ku dayno oo dad baan ku dayno.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa wax kudayaasho wacan kuwiina kale ee deegaanada ka mid yihiin ayaa saasoo kale idina yeeshaan baanu idiin rajeynayna.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Naadiga akhriska ee jaamacadda magaalada Gabiley ayaa bandhig fanaad u qabtay dhalinyarada iyo hal abuurka ku dhaqan magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley, sida uu kuwa soo warramayo wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barnaamij lagu magac daray Habeenka Gabiley iyo Suugaanta, islamarkaasina uu soo bandhigaya hal abuurka da'da yar leh Samadoon Aamiin Cumar Barkhad, islamarkaasina ah hal abuur da'yar oo dhowaan kusoo biiray badweynta maansada iyo suugaanta ee Somaliland, iyadoo inta badanna gobolkan Gabiley ay jiraan hal abuuro da'yar oo Ilaahay hal abuurnimo u dhaliyey, islamarkaasina ay guud ahaanba geygani ku caanka yahay suugaanta iyo gabayada, ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay da'yar soo bandhigaan hal abuurnimadooda iyo bulshada sidii ay ku kasban lahaayeen. Munaasibadan oo dhiirigelinteeda lahaa maayarka Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, islamarkaasina ay soo abaabuleen naadiga akhriska Tima Cadde Readers Club ama naadiga Tima Cadde, taasi oo guud ahaanba lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley, ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey Cabdalle Riiraash iyo Ayaanla Abiib oo ka socday naadiga akhriska Tima Cadde, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama aanu ka mid ahayn howlyahayayaashii barnaamijka maanta inuu qabsoomo, wuxuu isku dayi doonaa oo dul istaagi doonaa laba qodob. Labada qodob oo ah insha Allah wuxuu koobi doonaa doorka suugaanta ee maanta halka ka soo dhawaaday ama ka soo jiro.
Maanta aan la wadaagayno suugaan kamida suugaantiisa halabuurka daada yar leh Aamiin Cumar Barkhad oo lagu magac dheer Samadoon. Kolley waxay badan sida xafladda u qabanqaabadeeda inooga warami doono waxoogaa gudoomiyaha naadiga Ayaalaha Xasan.
Sidoo kale halkaasi waxaa su-aalo lagu weydiiyey hal abuurka da'da yar leh Aamiin Cumar Barkhad oo kusoo bandhigay maansooyin culus oo wax ku ool u ah bulsho weynta gobolka Gabiley.
Ma dayriya ruuxi doortay xumaan kuma raadsin duuyo, xidhiidhka Alla ay deeqay, iimaan xasilaan dugsaday, afkaaraha gaal gudaday, kashiidaba bay badbaaday, hankayga intaan dooqo, diintiyo dhaqankayga suuban, dinaar weligay ma siisto.
Waxaana gebagabadii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi.
Sidan inagoo xora oo aan waxba ka baqayn
Aynu Amiin iyo mawhibadu Ilaahay siiye u dhegaysano. Ilaahay iyagu taa sabab uga dhigay, la-aantoodu may timaadeen haddaanay ka dhigdiyin. Markaa dadkii ay dadi mustaqbalkooga u waayeen ee Ilaahayna ku guuleeyey ay ku guulaysteen, maxaa inaga inoo diidaya inaynu ilaalino?
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Mashaariic horumarineed oo kala duwan ayaa laga fulayay deegaanada iyo jiidaha degmada Garadag, sida uu ku soo warramayo weriye Madar Sanyare.
Hay-adda khayriga ee Qatar Charity ayaa mashaariic kala duwan ka hirgelisay qaar ka mida tuulooyinka hoostaga degmada Garada, kuwaasoo ay ka mid yihiin tuulada Balambaal iyo Faraguul. Islamarkaana mashaariicdan oo ka mid ahaayeen masaajido iyo milcaamada ayaa dhismayaashiisa waxaa hirgelinaysay kamberiga Guure Construction Company. Haddaba xaflad xadhigga lagaga jiray qaar ka mid a mashaariicdan ay ka hirgelisay tuulooyinka hoostaga degmada Garada, islamarkaana ka qabsoontay magaalada Faraguul, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid a odayaasha tuulada Faraguul iyo Sheekh Siciid Aadan Siciid Alaf oo ka mid a culimada waaweyn ee degmada Garada, iyo Cabdifataax Miro oo isagu ah guddoomiyaha kambeliga Guure isagu hirgelinayey dhismayaashan. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waa taa ardadii iyo wixiiba aad aragtaan ee mustariixa ku yihiin. Meeshana waxay ku taallaa meel bannaan oo u baahan wax badan oo aan dhir iyo waxba dee inta badan lahayn. Waa mahadsan yihiin hay-adda maalgelisay ee Qatar iyo Guure Company, labaduba way mahadsan yihiin. Maantaana laga jaraya xadhiggii.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, haddii aan nahay culimmadii magaalada iyo deegaanka, waxaanu aada u soo dhaweyneynaa mashruuca kan ay hay-adda khayriga ah oo la yidhaahdo Qatar Charity ay maalgelisay ayna dhistay Guure Construction. Waxaan leenahay ciddii soo baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka hay.
Aad ugu faraxsanahay, farxad weyn noo ah haddaanu nahay kambanigii suurtageliyay dhismahan quruxda badan ee bilicsan ee ka suurtagala degmadan magaaladan Faraguul. Farxad weyn bay noo tahay runtii, Ilaahay noo suurtageliya waa mahad leh. Sidoo kale waxaan aada iyo aad aan ugu mahadinaynaa Qatar Charity oo maalgelisay madrasadan runtii bulshadan reer.
Dhammaanba waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha tuulooyinka ee hay-addan khayriya ka hirgelisay mashaariicdan kala duwan ee iskugu jirta masaajidada iyo malcaamadda ayaa u mahad celiyey hay-adda, islamarkaana sheegay baahida ay u qabeen masaajidadan iyo malcaamadahan. Waa Madar Sanyare, TV-ga Qaranka, degmada Garada.
Warkiina intaas ayuu ku leeyahay. Warkan war la mid ah inta aynu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaatay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan isku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.